Wallaahi beerkay kaa soo ridaayaan. Hadda ma fahmaysaa sida Xasan suu u tuugtamay? Hadda ma fahmaysaa? Tuugtan, tuugtan, wuu tuugtamay, wuu tuugtamay. Warka looma dheerdheeraynin. Waxaa lagu yidhi inuu dhegayso adiga. Hal midaan kuu sheegayaa: Baraawe meesha la leeyahay qalbigaaga ka saar. Baraawe iyo Marka iyo guud ahaan Shabeellada Hoose qalbigiina ka saara haddaad tihiin Hawiye iyo ama koox ahaada ama qabiil ahaada, waa iska hilmaamaysaan. Qof dhintay oo qabri galay ma soo baxaya iyadoon la gaarin maalinta la isa soo saaraya qaxarka iyo qaawanaanshiyaha oo Rabbiga uusan dadka macnihi soo saaraynin? Kahor ma soo bixi karaa? Waa maya. Okay, Shabeellada Hoose damicii idinka jiray waxaa weeye, yacni xabad bulketiya galaas baastaa ku laqa waayo. Iska samra dee, ha ka samraa la yidhi. Finito la musica. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi ninkii agaasimaha dekadaha iyo gaadiidka ahaa oo Farmaajo oo dhahayay Raxaweyn waa wecello dhammaantood, qowmiyad dhan u gafay, yah, ninkaasi waa inaad si deg deg ah xilka aad uga qaataa, maxkamadna aad soo saartaa annagoo u wada jeedna. Maxkamad beenbeenna, maxkamad beenbeenna aan ahayn, maxkamad rasmi ah waa inaad soo saardhaa baa layidhi, annagoo u wada jeedna. Maxkamaddana annaga waa inaan qayb ka noqonnaa marka maxkamadda la soo saaraayo dembiyada lagu oogaayo. Taasi buunka kama kacayno. Tan labaad, xildhibaanad Sareedo Cabdalle oo ka tirsan stateka Maryland, xildhibaan federaal oo xasaanad leh, sarkaalkii eeraboorka aad u dhiibtay oo Xaayow la dhahayey, yah, isagana waa in xilka aa ka qaadaa oo dili gaaray xildhibaanadaasi, xanibay, ku xadgudbay, ciyaal suuqnimada ula dhaqmay. Maxkamadna waa in la soo taagaa marka laga qaado xilka, maxkamadaasoo aan goobjoog ka nahay. Meeqa qodobaa la siiyey? Saddex qodob. Qodobka afraadaan kugu daraa la yidhi. Qodobka afraad waxaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa annaga aan ku leenahay, wasiirka gaashaandhigga Jaamac uu kow ka yahay, wasiirka diinta Robow, ma arkayse, waxaan ku leenahay oo dhan waa inaan annaga magacaabannaa. Baydhabaan ka soo dirsanaynaa, booskaasaan geysanaynaa, meeshaasay noogu shaqaynayan iyagoo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, annagana matalaya. Ama kuwa hadda adiga meesha kula jooga, malaaqyadooda iyo qabiilaadkooda hadda ila jooga waxay taagan yihiin Jaamac Jiroon waaye, malaaqiisu waa kan, malaaqyadiisu waa kan, kursiga laga qaado. Anigaa wakiil ka ah statekan, maadaama stateka wakiil aan ka ahay, wixii federaalka aadayana anay dadka ii soo marayaan, waxay leeyihiin ninkaas xilka nooga qaad. Adii madaxweyniyaa tahay soomaan? Haa. Okay, odayaashaasi aniga ii soo gudbiyey codsiga waa inaad fulisaa. Robow dadkiisaa inta taagan waxay leeyihiin ha laga qaado, qofaan rabnaa inaan ku bedelanno statekan uu dirsaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka shuruudahaasi, ma arkayse, macnihii fuli, markaasi kadib ayaanu wada hadlaynaa. Statekanna gebi ahaanba faraha kala bax ku dhihi maayaa layidhi. Xasan wuxuu yidhi walaalow stateka faraha kala bax la idhihi maayuu yidhi, afaarihin maba ku jiraba. Munaafiqadiis fiiriya. Doorashadaada qabso, ma arkayse, macnihi kulama haysto, ma arkayse, macnihi waxaan kula haysta ma leh, laakiin keliya cawda ha noo goynin, cawda ha inoo jarin. Waxaa rabtay qabso, doorashadaada qabso, kuguma faragelinaayo. Ma arkayse, waxaan kugu haysta male, macnihi waxaan gacanta ku haya male. Adinka haddaad naga tagtaan, Soomaaliya oo dhan baa kala tegaysa. Annagana Soomaaliya inaan kala tagna male. Haddii aniga aan qaldannay, annaga Hawiye haddaan qaldannay, adinkaa naga roonaan jiray Soomaalinimada. Macnihii reer Digil iyo Miriflow, walaalayaalow u tura, dowladnimadana idinkaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Runtaa timaaday. Waad arkayseen marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ammaanaya, mise been baan sheegaya? Farmaajo isagoo dhahaya waad aragteen baan u malaynaya. Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, dhadhadhadha. Waa kan masaajidka uu soo taagan yahay hadda uu leeyahay, ma arkayse, lama heli karo, ma arkayse, macnihii walaalayaalow dadkii aan laisku dirin, dagaal ha la daayo, dhib ha la daayo, ma arkayse, macnihi mashaakil yaan laga shaqaynin. Haddaba Lafta Gareen muxuu ku dhaqaaqay?
Lafta Garan wuxuu si cad oo ugu sheegay Shabeellada Hoose saraakiilna waa usoo wataa, saraakiishaada kala bax wixii Hawiye u dhashay oo ma arkaysa dowladda federaalkan matalaynaa dhahay, haddaba iskala sii bax. Ani saraakiilaan usoo wataa, waxaan saraakiil usoo wadaa Marka, waxaan saraakiil usoo wadaa ma arkaysa macnihi Afgooye, waxaan saraakiil usoo wadaa ma arkaysa Qoryooley, Awdheegle, saraakiil cusubaan usoo magacaabanaya. Waa kan hadda taliyaha qaybta lixdamaadna macnihii stateka uu taageeray Xasan Baydhabo. Marka annagaa saraakiil usoo wadanna, saasuu ku yidhi. Haddaba Afgooye waxaa loo soo wadaa, ma arkayse macnihii hadda guddoomiyaha waa laga qaaday, nin kalea loo dhiibay. Ma arkayse macnihii saraakiil fara badan oo laga soo diraayo Baydhabo, stateka uu soo diraya loo soo wadaa, oo Digil aw Mirifle u dhashay oo dhalad ah oo raggii aarareedan ay ku jiraan. Waxaana Daraawiishta Afgooye u soo socotaa hogaaminaya nimay dhahaan Xasan Hirkay oo aan aad u jeclaysanin Hawiyaha iyo ciidamadooda iyo saraakiishooda. Way yaqaanaan, sirdoon buu u shaqayn jiray, sirdoonku ka mid ahaa federaalka Soomaaliyeed. Mar baa Baar Dheere iyo Luuq loo bedelay, markii dambena waxaa loo soo bedelay Baraawe. Madaxtooyada Baraawe ninkii 80-ka wiil hogaaminaya kaga cabaadsiiyuu ahaa Xorogaay iyo nimankii Hawiye ee wax ismoodaya tuutaha dowladda iyagoo watay madaxa ka wada toogtay waay. Oo haddana markii dambe macnihii la geeyey Boonkaay, xeradii ku tiilay buul laga dhigay. Ninkaasaa Afgooye loo soo wadaa oo majarafadiisii wata oo farkeetigiisii wata oo fandhaaladiisi fiiqfiiqan wata ayaa lasoo magacaabay. Raggaasaa lasoo wadaa. Marka raggaas Miriflaha indhaha gudguduudan iyo ma arkaysa macnihii Hawiyena isma arki karaan. Hawiye yaanan ku dhihin, Hiraab isma arki karaan. Miriflaha indhaha gudguduudan iyo Hiraab hadday is arkaan, Hiraab orod baa u qoran, Ilaahayaa u qoray, waa la og yahay, wax la og yahay waay. Ha, wax hadda isbaranayaan maahan, waana waxay Mirifle mar walba uga cabaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii waa loo sheegay Xasan, waa lagu dhibciyey, waxaa lagu yidhi aniga saraakiil baan meeshaas usoo wataa Shabeellada Hoose, macnihii iska liqaa la yidhi, hilmaama. Ha, shidaalka aad u baahnaydeen inaad cuntaan iyo ma arkayse inaad dhulkaas sii haysataan way isku soo dhammaatay. Finito la musica. Shabeellada Hoose iska ilooba. Ha, wax dhintay armay soo noolaanayaan. Shabeellada Hoose waa inaa iska hilmaantaan, sidaasaa lagu yidhi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya quusta uu ku jiraan kuu sheegayaa. Marka waa kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ammaanayo, uu leeyahay madaxweyne Farmaajo waa nin fiican. Bal aanu dhegaysanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhegaysano walaalayaal.
La yaqaano taariikh qaata xataa la sheegay haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii ka baxay waqti.
Waayahay, ma arkaysa meeshaasi waa dhammaystirayaa biidni Illaahi baari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi, walaalayaal?
Kamale kudaysila waaye haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista beledkiisa dhinac ka joogu ahay. Waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne la yaqaano taariikh loo taariikhdiisa ay qoran tahay, on the record tahay waaye. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Taariikhdiisa waa u qoran tahay, ammaanay leedahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Organizations waaweyn caalamka oo recordkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo.
Waayahay, that is Xasan Sheekh Maxamuud. Ma idinku celiyaa? Maya, halkaa inoo joogaa dhowdiyaa idin daaraya. Hey, recordkiisa waa la yaqaanaa buu yidhi. Marka meeshan oo lagu kala baxay, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye, hadha hadha weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhibay. Walaal baa qadka ku jira, jaanisaan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa kaaga baxaaya Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxada ku dhacday? Hallow.
War aad baan kuu salaamayaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadalka isdaba dhig adoo raalli ah.
Ni horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo inta ku dhegaysanaysa dhammaantiinba.
Wax yar Telefoonka haddaa u dhowaatid waan caawin lahayd, xoogaa codkaagaa naga hooseeya, adoo raalli ah.
Okay, wax yar isugu hortaada waxa weeye wax kasta. Okay, waa haddaan ku dhawaanaya. Hadda ma lay maqashaa hadda saana?
Wax yar usii dhowow, wax yar usii dhowow codkaaga, wax yar fasiixi inuu noqdaan rabnaa. Raalli noqo, sameecadda iska saar ama dhegaa iska saar, biidni Illaahi baari. Hadda nadiif waay, haye, ku soco.
Marka ni horta waa dhegaystay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay maadaama aad noo soo gudbisay arrinkaas.
Nin horta waxaa cajiiba, Xasan meel uu qabsaduu la'yahay, waa soo indhabeeshay siyaasaddii, waa iska soo xirtay, meeluu aadan male. Xagga kale barashar wuxuu ka saaran yahay qoladii ina haysato, qoladii lixaad. Marka meel allaal meeluu qabto male, marka waa ku khasban yahay inuu u gurgurto ninka la yidhahdo Lafta Garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Garan inuu qaabilo maba ahaanba, inuu xitaa ka neefiyo.
Waayo walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii telefoonka waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono. Walaalkaasi telefoonka waa uu ka go'ay, isagaa ku xaq leh ma arkaysa inuu hadlaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray New York. Hadda waa kuu sheegay shirka golaha wadatashiga qaran haddaan la helin. Ku soco walaalkay, waa uu kaa go'ay sidaan qiyaas.
Ha, marka waxaan ka waday ha marka niyo isagaa maanta dad u baahan. Xasan isagaa baryootamaya, waayo mataqaanaa wuxuu rabaa wuxuu la tago United Nationkii, wejina ma uu sii dhigan, waayo waxa ahayd inuu ka shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada iyo waayo waddanku meesha ka yimi waynu ogeen, sida lagu soo dhisay waynu ogeen, wixii Carta ka dhaca waynu ogeen, in mataqaanaa marka waddanka uu dibiyo.
Laakiin Raalli noqo walaal baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed la yidhahdo oo dhegaystayaasha daawadayaasha ka mid ah kan buu yidhi iyo Boosto iyo Balwaan iyo kuwo badan waa munaafiqiin. Aniga maxaa munaafiq iga dhigay? Ma been baan sheegayaa? Munaafiq waa ninka laba wajiilay.
Maya, mushkiladda meesha taalla waxay tahay niyahow, dhalinyarada mataqaanaa aada u taageerta Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waxaad moodaa si indhala-aana inay u taageerayaan wax walba iyagoo arka. Waddanka way arkaan maanta meelba waxa weeye iyagii baa haysto wada qabsaday caasimadda. Aawa hadda waxa lagu dowlad federaal baa la yidhahda, war aawa dowladdii federaalkeed wixii la wada dhistay oo lagu heshiiyey 4.5 baa lagu heshiiyey, aaway? Meelba hadda afarta meel aada oo dibad aada waa iyaga. Waxa way arkaan, ka hadli maayaan. Okay, way arkaan, xaqiiqda sheegi maayaan. Marka qofkii dhaliishooda sheego yidhahdo war saa iyo saas baan waxu aragnaa, saa iyo saas ha laga daayo. Hadda adigu khalad ma sheegin, wixii waxa la saxaad leedahay oo khalad baad aragtay, khaladkiina waa tilmaantay. Marka maxaa u hadashay? Wey waa sida hadda wariyaasha Muqdisho jooga. Miyaa weli aragtay qof wariya oo ka soo hadlaya Muqdisho? Xilligii Farmaajo waa ogeed, meel intay soo istaagaan bay hadday habar dhuusta ay soo sawiri jireen, soo qaylan jireen. Miyaa aragtay? May, ma jiraan. Marka dowladnimadii waxay ka fahamsan yihiin niyow khalad ma aha. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay waa barasho, waa aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud waxa mas-uul markaad dowladda u shaqaynaysid, qofku waxa uu ka shaqeeyo waxa ugu yar office bay waxa la yidhahdo wiilasha maaragta ka shaqeeya ofisyada maaragta wasiirada iyo kilingareeya iyo maaragtay hay-adaha dowladda kama soo shaqeyn, xitaa halkaa ma u soo shaqeyn. Top buu ka yimi, madaxweynu noqday, wixii ma yaqaan. Marka waa nin gaari la yidhi laysan haysta moogtay automatic oo la yidhi gaari geela kaxay, miyuu kaxayn karaya? Ma kaxayn karayo. Marka nin kale dowladnimadii waa la dhacay, meel allaal meel wax ka bilaabo laayay. Carruurtiisa baa yaacaysa, isagii baa ordaya, xaasaskiisii baa yaacaya, eheladiisii kala arkaysa yaacaysa, qabiilkiisina baa wada ordaya. Aw ciidankii, ciidamada aw? Hadba meel buu iska qaadaya. Ethoobiyan la dagaalamaya, haddana waa kasoo laabtay, xaggaan aadaya, Al-Shabaab baan la dagaalamaya, hubkii wuxuu wada dhigay
Laakiin hadda wuxuu leeyahay Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, aad u wanaagsan, aan la dafari karin, aan la xaqiri karin, qof walba wuxuu sheega raba ha sheego. Haddana saasuu leeyahay. Daraadna wuxuu lahaa Farmaajo inuu istoogtaa u dhiman. Xasan marka xaggeen ugu hagaagnaa? Ma wareeray?
Horta ninkan anigu horeyna waa u sheegay 100% hadda idin sheegaya, wallahi hadda waa wayse qaba inaanan been sheegin. Anigu ma qabo ninkan inuu horta fiyow yahay. Qof fiyow ma aha qofkan. Wuxuu sameynaya waynu ogeen markii uu mucaaradnimaduna saa maaha. Mucaaradnimadu waxa weye dowladda khaladka ay gasho baa lagu eedeeyaa, laakiin maaha qofka shakhsiyadiisa. Systemka la mucaaradaa maaha, qofka lama mucaarado.